Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta ma jooga waddankaygii, waddan kalean joogaa. Marka sidaa darteed in aynu wax kasta ee Somaliland quseeya in aynu shacabka usoo gudbino waa mid muhiima, haddii ay tahay dalkii aan ku noolaa ee aan deganaa iyo haddaan ka maqanahaba ee dal kale ee Yurub ah ee aan joogo. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa maxaabiisteena xiran, kuna xiran magaalada Laascaanood, gacantana ay ku dhigeen nimanka huganta ah ama jabhadda magaalada Laascaanood iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Sababtay uga gabangaabsanaysa maxay tahay? Waa inaynu bulshada aynu la wadaagnaa waxa kalifay in waqti xaadirkan eena dan iyo xaajo aynan ka galin xukuumadda waqti xaadirkan joogta maxaabiista naga xiran, uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo weliba Garka Yoga leh, asna Ilaahay raalliha ka noqdee, iyo saraakiisha kale naga xiranba. Videogan goraal goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waxaynu ognahay in duulaanna lagu soo qaaday, ee duulaanka ay nagu soo qaadeen dad caasi garoobay ahna Somaliland deser ee qabyaalad cunfi la geliyey iyo argagixiso iswadata. Waxaynu ognahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo dhowraya shacabka magaalada Laascaanood ayaynu waxaynu aragnay in Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Etoobiya dadka degan ee, ma garanaysaa, ee huganta ku heybta ah in duulaan ballaaran lama filaana ay kusoo qaadaan ciidankeeni. Sidaa darteed ciidan dagaal wuu galaa, ama guul buu kala yimaadaa ama guuldaro, inkastoo guuldarada cidda ka mas-uulka ah qof kastoo Somaliland deser uu garanayo. Hase ahaatee waxaa la yaab leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ilaa waqti xaadirkan dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ay qaaday sida loo soo day lahaa saraakiisha inaga xiran ay ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoga leh. Maxay tahay sababtay ugu aamuseen? Annaga ragga naga xiran waa isku ka yimid bay yihiin, haddana darajada ayay ku kala sarreeyaan. Sidaa darteed waxaynu ognahay in laga dayrinayo xaaladooda caafimaad, nolosha ay ku nool yihiin in laga dayrinayo baynu ognahay. Marka shacabka Somaliland waxaynu ogeyn ayaa rabaa halkan inaan kala wadaago. Xukuumadda Somaliland waxaa lagala hadlay, weliba dad dhexdhexaad ah ay kala hadleen, in waqti xaadirkan maxaabiista aan lasoo hadal qaadi karin, shuruudda ay ku xirtay jabhadda magaalada Laascaanoodna ay tahay mar alla markii maamul buuxa loogu dhawaaqo. Bal u fiirsada hadalkayga, jabhadda magaalada Laascaano in ay ka wada hadli karaan maxaabiista ay isku dhaafsan karaan sida laba maamul. Waa mid subxaan Allah oo taasu may dhicinin xukuumadihii hore ee kata ay Somaliland ka jireen. Waxa kalifay waqti xaadirkan maxay tahay? Waa jileec lagu arkay xukuumadda waqti xaadirkan joogta. Haddaba shacabka Somaliland waxaynu leenahay, xukuumad maanta u dacwoonaysa raggaa inaga xiran ma hayno, laakiin waxaynu haynaa xukuumad lagula gorgortamayo mar alla marka maamul saxa aynu noqono. Haddaynu nahay waxaan lagu sheego maxay qaatumo qaatumo ma la yidhahdaa mase qushaash qushaash, markaynu noqono un baynu ku wada hadli karnaa. Haddaba xukuumadda Somaliland taa way aqbashay. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda waa xukuumad noocaasa. Sidaa darteed xukuumadda caynkaas ahna dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayso. Haddaba waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ay ka xiran yihiin saraakiisha ee ciidanka qaranka ah, ama ha noqdo dabley ama ha noqdo alifley ama ha noqdo saraakiisha sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogole, waxaynu leenahay annagoo ah shacabka Somaliland kuna hadlaya afka shacabka Somaliland, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Xukuumaddeennana in lala xisaabtamo waa mid waajib ah ee muqadas ah. Waxaynu leenahay hadday noolaadaanna gobonnimo inay ku noolaadaan, hadday teedoo noqotana waxaynu leenahay jannada wale ibile itle inaan kabaha lagaga saarin, toos bay u galayaan, waa hubaal. Laakiin xukuumadda waxaynu leenahay yaan la siyaasadayn.
Saraakiisha qiimaha iyo qaayaha annaga nagu leh inaad siyaasadaysaan ee dana gara aad ku fushataan, ee kuwan jabhadda Laascaanoodna ee aada u fulisaan danaha ee rabaan, ee aada ogolaataan inay noqdaan maamul. Taasna annaga waan kasoo horjeednaa. Shacabka Somaliland inay ogaadaanna waa muhiim. Taa marka halkaasaan uga tago, arrimo badan ayaa beryahan dambe soo bixi doona. Dad waxaa jira Somalilandeser ku qaraabta, laakiin Somaliland araxda ka jibiyey. Maalmaha foodi nagu soo hayna waynu soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.